Munaasabadaasi oo xisbiga Waddani u reebanayd xalay toole, gaarna u ahayd, waxaa nasiib darro weyna inay mamnuuceen, isla mar ahaantaasina ay ku dagaalameen inaan la shidin astaantii iyo heestii calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan aada uga xumaaday runtii madasha Maxamed oo aan muddo dheer sugayey inaan heesta astaanta calanka ee maamuuska ah aan lagu furin habeenkan caawa ah. Waxay ahayd astaanta qaranka in lagu furo, laakiin laguma furin. Aad iyo aad baan uga xumahay. Haddaynu inagu qiimayn weyno waxaynu nahay jiritaankeenna, cid qiimaynaysaa ma jirto. Waxay astaanta qaranka in lagu furo. Cid kasta oo hawshaa hoos u dhigtayna waxaan leeyahay runtii ka waantooba, yaynaan hoos isu dhigin.
Waxa aan maanta jecelahay inaan laba qodob aan ka hadlo. Waa qodobka koowaadee oo aan ku hambalyeynayno dadaalka iyo juhdiga uu sameeyey, isaga oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u soo celiya ee jidhkiisii qayb ka mid ah aanay u shaqaynaynin, lana magac baxay buugga Hadhiwaa isaguu lahaa waxa weye qoristiisa iyo tacabkiisa. Waana ku tahniyadaynaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa tacabkiisaasi mid midho dhala inuu uga dhigo, caafimaadkiisana Ilaahay usoo celiyo. Waananu dhiiri gelinaynaa, waananu ku tahniyadaynaynaa isaga iyo inta la midkaaba. Munaasabadaasi oo xisbiga Waddani u reebanayd xalay toole, gaarna u ahayd, waxaa nasiib darro weyna inay mamnuuceen, isla mar ahaantaasina ay ku dagaalameen inaan la shidin astaantii iyo heestii calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa in ay tahay tallaabooyinka xisbiga Waddani uu qaado ee qarannimada ka dhan ah. Ninka calanka diida, ninka koruqaadistiida diida, ninka astaanta calanka hoos u dhiga, dee qaran Somaliland la yidhaahdo wuxuu ka rabaaban jirinba. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna taa laabtaa ku haystaan, waana ka tacsiyadaynaynaa wixii xalay ay ku mamnuuceenna ay u diideen heesta qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna dadka ha u sheegaan. Waa nasiib darro weyn, waana taxanayaashii soo taxnaa ee arrimaha qaranka ka dhanka ahaa ay waxa weeye ku caanka baxeen ayay la mid tahay. Qodobka labaad ee aan ka hadlayaa waxa weeye